Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diray madaxda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Caaqil Maxamed Biixi Cabdi oo ku geeriyooday caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland waxa uu marxuumka ku sifeeyey oday dhaqameed ka baxay shacbiga iyo qaranka Somaliland, door muhiimana ku lahaa nabadayntii, dib u heshiisiintii iyo dibudhiskii dalka Somaliland. Marxuumku waxa uu ka mid ahaa madaxda dhaqanka ee gobolka Daadmadheedh. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo. Madaxda dhaqanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahankii, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna uu Eebbe samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.